Dhulkan uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo si sharci daraa muddo 24 sana looga haystay ayaa waxaa maanta maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyey dadkii lahaa, kadib markii ay ka saareen dadkii sida sharci darrada u deganaa dhulkaasi. Maamulka degmada ayaa burburiyey dhismayaal ay dadkii halkaasi deganaa ay ka samaysteen, maadaama milkiilihii dhulkaasi oo uusan raalli ka ahayn deganaashahooda. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Cali Kulane, oo halkaasi kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sharxaya howlaha maanta uu maamulka degmada ka fuliyey iyo burburinta sandaqadaha ganacsi ee sida sharci darrada loogu samaystay waddada hareeraheeda.
Maanta waxa waaye waxaan ku guuleysanay laba arrimood oo ahayd in mataqaanaa fulin aan ku sameynay oo fulintii kasoo baxday guddiga khilaafaadka dhulka ee dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka iyo taliyaha qaybta ee degmada Hodanba fulintii ahayd in guri ay lahaayeen dad Hindi ah oo dadkii hore ah oo 25 sano ka maqnaay, dadkii ku jira inaan maanta uga saarnay qeyb ah, iyo qeybta kale ah in jidadka aan dhisanay maalmahan dhan dayactir ku socday oo jidad ballaaran ahay, kasoo bilaaw Banaadir ilaa dabka, jidadka ka ah jidadka ka degsan laamigan Maka Almukarama oo aan dayactir wanaagsan ku sameynay si zaxmadda iyo jaamka ugu soo yiraahdo jidkan Maka Almukarama iyo jidadka daldalska in korumar kusoo sameynay jidadkii hawshiisa ugu socotay, iyo mataqaanaa jiingada yarar oo dukaamanahay oo markii meelaha ku harsanaayo jidka caqabad ku ah jidka soo ciriirshay ayagana laga baneeyey. Howlahaas ballaaran oo maalmahan dhan haddii labada isbuuc ugu dambeysay degmada si wanaagsan ugu socday oo haddana meesha ugu fiicnaa marayso oo aan welina kusii jirno shaqadii. Marka hawshaasna meel wanaagsan noo maraysay. Waxa waaye degmada Hodan jidadkan muhiimka ah oo xaafadan xaafadahan degmada wixii ilaa iyo Maka Almukarama isku xiraayo kale, Banaadir ilaa mataqaanaa adigu inta xooggeeda aan saaraynaa oo jidadka yaanta dhan waxa ka dayactira. Hadda waxa waaye adiga lix, toddoba, sideed jid camal aan sameynay gooniya. Marka waana sii wadi doonaa insha Allah. Dadka marka jiingadaha kule jidadka geesihiisa iyo mataqaanaa dadka deegaankaba, waxa waaye shaqadan shaqa ballaaran waaye, si wanaagsan usoo dhaweeyeen. Marka koowaadna waa kala tashanay, waxa waaye aad iyo aad usoo dhaweeyeen, waan ku faraxsan yihiin shaqadan. Waxa waaye ayaga taageeradooda oo mar kasta oo ah mataqaanaa qaabka taageeradooda oo ah inay nala kontroolaan shaqada qaabka u socoto, iyo mataqaanaa tii ahayd mataqaanaa in ay wixii serviceka maamulka maadaama uu soo qaban qaabiyey wixii service ku baxayan inay baxsadaan diyaar u yihiin, si wanaagsan u soo dhaweeyeen, waan ku faraxsan yihiin shaqadan. Annagana waa ku faraxsannahay, shacabka inay ku faraxsan yihiin shaqada u qabanay. Shacabkana waxaa inay ka qayb qaataan howlahan. Waxa waaye waagii hore dalka waxa lagu dhisay iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso oo dadka ay gelinka soo shaqeeyaan maan gelinkeeda ay shaqey jireen. Waay hadda tan waxaa ka dhiganaa iskaa wax u qabso oo ah adiga shaqada aad wixii khidmo kaaga soo aadaana baxso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlo ballaaran oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale howlaha dadka ay dib isugu celinayaan hantida muguurtada ah. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.